Madaxweynaha Somaliland tan iyo cabashadii bukaankii ka cabanayay keliya sifaynta kadib markii booqashada uu ku tegey, waxaa xog rasmiya laga soo saaray tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafada haddaba ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, nuqul ka midii soo galay Bulsha TV, ayaa waxa u qornaa sida: kadib cabashadii qaybo ka mid ah bukaanka keliyaha ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu cisbitaalkaasi ku tegey cabashadu marka ay soo baxday, booqashakadiisana uu ku tegey si uu ugu kuurgalo cabashooyinkai guud ahaanba xaaladda cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu kulamo xog waraysi ah la yeeshay markii uu kadis ku tegay cisbitaalka weyn maamulka, howlwadeennada caafimaadka iyo bukaanka, gaar ahaan qaybta maydhista keliyaha. Intaa kadib madaxweynuhu waxa uu qaaday tallaabooyinkan soo socda oo hordhac u noqonaya xal u helidda guud ahaan xaaladda cisbitaalada dalka, gaar ahaan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo saaran yahay culays badan oo xagga adeeg bixinta ah. Kow saaray islamarkaana uu hirgeliyay madaxweynaha Somaliland ayaa ah in bilaash laga dhigayo dhammaan kaabayaasha keliya maydhista magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu amray adeega keliya maydhista oo imikaba bilaasha in sidoo kale bukaanka keliyaha loo maydhayo laga dhaafo lacagaha kooban ee ay ku iibsadaan dawooyinka iyo agabka yaryar ee la xidhiidha keliya maydhista. Guud ahaanna wax walba oo la xidhiidha dhinaca keliya maydhista waxa uu ka dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bilaash. Laba, madaxweynaha Somaliland waxa uu amray in si deg deg ah loo soo iibiyo 15 mishiin oo ah nooca keliya maydhista si loo sii kordhiyo awoodda qaybta keliya maydhista, loona yareeyo cadaadiska shaqo ee saaran mishiinada hadda yaalla, sidoo kalena loo hubiyo in bukaanka intii awoodda ah la wada gaadhsiiyo adeega xilligan iyo sidoo kale saacadaha ku kooban ku habboon. Saddex, in xaaladda guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale cisbitaalada gobollada dalka qaybta maydhista keliyaha lagu sameeyo qiimeyn dhammaystiran. Madaxweynuhu waxa uu diray guddi farsamo oo qiimeyn buuxda ku sameynaysa xaaladda cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale cisbitaalada gobollada dalka, qaybaha adeega daweynta, nidaamka maamulka iyo sidoo kale maaraynta qalabka caafimaadka, kaabayaasha iyo daryeelka bukaanka oo ay ku jiraan qaybaha keliya maydhista. Guddidan farsamo waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siin doonaa ay siin doonaan warbixin buuxda oo sidaas u noqoto xaaladda degdega looga baahan yahay iyo sidoo kale kuwa muddada dheer. Madaxweynuhu waxaa Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mar kale xaqiijinayaa inay xukuumadda ka go'an tahay kobcinta iyo sidoo kale horumarinta cisbitaalada dalka hadba intii awooddeenna dhaqaale saamaxdo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka, si kor loogu qaado kartida iyo tayada adeeg bixinta ay ku daboolayaan baahiyaha caafimaad ee jira.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.